Annaga waay.
Adinkayaa waa.
Waa laga yaabaa inaa iyada tahay. Kaw ilka cas tahay.
Hooyo. Idinkayaa waa. Hooyo.
Aada iska dhig, sugo, waxaa hubsanaya.
Magacaa weydii.
Habaryar, gurigii Asad iyo inta mayno iyo Asro.
Anaa dhalay wallaahi anaa.
Wax iga khaldan ma laha, mana u dulqaadan kara naagtan inay gurigayga timaado. Okay, naagtan meeqa kasa guure oo ka fogaanaya waay gurigayga u keenaysaa sidee?
Asro, ma waalatay? Ma majnuun baad noqotay? Maxaa kaa qaldan?
Waa waashaha, 5 mayl baa ka fogaad xaafadii, ciwaankii, magacii, wax walba waa bedeshay.
Horta Codkaaga horta hoos u dhig.
Maxay igu imaanaysaa? Iima imaan karto, iima imaan karto. Naagtaa xuneed kudaafadda ah iima imaan karto, mana arki karo. Maxay ka soo doonaysaa meesha? Maxaa u yaalla?
Horta dad waaweyn baan nahay, dirisna waan leenahay. Waxyaabaha qaar waa ceeb.
Adigaa naagta connection la leh oo igu wadwada oo saas saas u leeleefayo naagta raba. Maxaa naagta igu soo dhisaysaa aniga?
Aniga cidaan kugu soo waday iyo cidaan connection la leeyahay ma laha. Gabadhaana waxay gurigaan u imaaday maanka ha istirin, cunugteeda bay u imaaday. Baadina
Cunugta ayada ma dhalin.
Hadda been baan isku sheegaynaa? Ma been baan isku sheegaynaa? Gabadhan shalay haddii cunugteedii lacag ka dooratay, waxaad ogaataa maanta inay hooyo tahay. Baadina ninkeed baa iska leh baa la yidhi, horaa loogu mahmaa. Ee Asroy, ceeb caley.
Asad, waad khaldan tahay, aad baad noo khaldan tahay. Naagtan caloosha leed, anna lacagtaan lahaa.
Fiiri arrintaan.
Cunuga Daad anaa iskale cunuga, ayada ma laha. Iga jooji naagtaasa ilmaha le aslan maba maqli karaba. Way gurigayga u imaanaysaa, maxaa ka yaala gurigayga? Ma waxaad rabtaa inay xaaskaaga noqotay guriga ku joogto? Ifahansii wax 10 sano ka hor waxaa ka gudbaa rabtaa inaad dib igu celiso. Yaa akhi, ma rabo, ma rabo. Dhiikarkiina iyo qayladiina iyo bahdilkiina ha igu celinina, ma rabo.
Horta waayahan kuma fahmin. Balaayo kalaa kaa dhaadhacsanoo dad kalaa kuu warramay. Waxaadan ahayn miyaad ismoodday? Horta maxaad iskaga dhigtaa wax aadan ahayn? Maxaad iskaga dhigtaa? Iyo bahdilkii nacay iyo yaa ku bahdilay? Xaggeese lagugu bahdili jira?
Waxaad ku waxaad ku dhaqmi jirtay waad xasuustaa.
Ayaa magaalada guriga aad degan tahay. Idhegayso.
Banaanka fadhiisa, waxyaabahan ilaawin bay ka
Idhegayso. Asro, idhegayso. Nololtan ugu wanaagsan baad ku jirtaa. Gurigan aad degan tahay dumarka asaa gaaya ma degana. Waxyaabaha qaar waa qalad.
Aniga before ka hadlooyo, hadda ma ka hadlooyo, okay?
Before wax la dhaha maba maqli karaa bataata. Gabadhaanna cunugteeda u imaada.
Exactly, anigana before ma maqli karo. Before wixii ahaa buuggeeda waa laalaabnay, ciwaankeeda waa ka gurnay, yaanaan maqlin, iga jooji.
Oo marka ma waxaad rabtaa hooyo iyo gabadheeda inaad kala geysid?
Asad, ifahan, cunugta anaa dhalay, ayada ma dhalin.
Mada aadan dhalin, waa beentaa. Hooyadeed baa dhashay, Sagal baana dhashay. Ee wax beenta aad isku sheegaysid iska daa. Niyadaada waxa aad ka dhaadhicinaysid oo aadan ahaynna iska daa. Hadaan baad ku dhacaysaa.
Waxaad ula jeedaa waxaad niyadaada ka dhaadhicinaysa aad ahayn?
Maxay tahay? Anaa dhalay, seed ku dhashay?
Seena ku dhalin? Cashkaygan ku bixiyey, xataa lacagtaada ma hayn, aniga cashkayga yahay.
Iska daa. Hadaan baad ku dhacaysaa.
Waxaad ula jeedaa waxaad niyadaada ka dhaadhicinaysa aad ahayn?
Maxay tahay? Anaa dhalay, seed ku dhashay?
Seena ku dhalin? Cashkaygan ku bixiyey, xataa lacagtaada ma hayn, aniga cashkayga yahay. Misagtahay sidaas?
Calaa kulli xaal, aniga diyaar uma ihi gabar aan aniga dhalay in mar walba lagu murmo oo afka lagu hayo ee gurigaan.
Gabadhayda yar farahay iga qaaday, iiga fogaada.
Adigana gabadhaa hooyadeed faraha uga qaad.
Ma aha hooyaday.
Way tahay.
Sagal, maxay igu imaanaysaa aniga? Waan ka guuray, maxay igu soo doonaysaa aniga? Ma ii imaan karto.